Labada wasiir wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay isku wareejinayaan. Waxaan leeyahay wasiirkii hore, aad iyo aad baan kugu mahad celinayna muddadii ay wasaaradda joogtay wixii aad ka qabtay. Xilka qaranka ay dabcigiisa tahay maalinba in qof lagu eego. Aad iyo aad baan kuu sii sagootaynaa. Wasiirka cusubna waanu soo dhaweynaynaa haddaan nahay mas-uuliyiintii dowladda anagoo ku hadlayna afkeedu, haddaan anagoo kala dhalinyarada reer Somaliland, bahda ciyaaraha, intaasoo dhan anagoo ku hadlay, wasiirkana waa soo dhaweynayna. Waxaa leeyahay isagana Ilahay xilkaa ku asturo. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland waa wasaaradda xukunta bulshada Somaliland inteeda badan oo dhalinyaro u badan. Sanadadii ugu dambeysay horumar fiican bay ku tallaabsatay. Waxaa la joogteeyey horyaaladii gobollada Somaliland oo gobol walba maanta ciyaarihii baa ka socda, garoomadii baa tayadoodii sare loo qaaday. Waxqabadkaa la muujiyey ee wasiirkii dambi iyo wasiirkii ka horreeyey iyo wasiirka maanta laga bedelayba ay wadeen ayaynu rajaynaynaa in wasiirka cusubna waa halkaa ka sii wado. Wasaaradda waxaa jooga dad waayo araga, waxaa jooga agaasimihii guud ee wasaaradda Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo ah agaasime guud ee wasaaradda muddadii ugu badnayd ku qaatay, darajooyin kala duwan soo maray, farsamo ahaan aanay waxba ka khaldamin. Waxaa jooga la taliyayaal Xasan Waraab Cadde, odayga ciyaaraha jooga. Waxaa jooga dad runtii khibrad u leh hanaanka ciyaaraha iyo dhalinyarada. Wasiirka waxaan ku rajo weynahay isagoo kaashanaya dadkaas talana ka qaadanaya inuu wasaaradda halka kasii dhaqaajin doono. Waxaa kaloo u mahad celinaya ugu dambayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dhalinyarada reer Somaliland, inta dhalinyaro waan dhaafnay malahe, xilalkii qaranka ugu waaweynaa ku aaminay. Halkaa waxaa fadhiya wasiirkii beeraha, waxaa fadhiya wasiirkii xiriirka golayaasha. Waxaynu leenahay dhalinyarada reer Somaliland madaxweynuhu waajibkii ay ku lahaayeen uu ka soo baxay, xilalkii qaranka ugu waaweynaa buu u dhiibay, laakiin innagaa lagaga rabaa inaynu xilkaa madaxweyne lagu aaminay aynu ka soo baxno, si aynu dariiqa ugu xaadhno in dhalinyarada kalena iyagana xilal kale loo dhiibo oynu tusaale u noqono ayaa la rabaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin ku mahad celinayaa. Wasaaradda shaqaalaheedana waa hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.